Guddiga difaaca qaranka Soomaaliyeed oo ku sugan magaalo xeebeedka Kismaayo ayaa maanta kormeeray xarunta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtiisa 43aad ee uu ku leeyahay magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Maxamed Kiraama ayaa warkan kasoo diray magaalada Kismaayo.
Guddigan oo ka kooban xildhibaano, agaasimka wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiil ciidan ah oo maalin ka hor soo gaaray magaalada Kismaayo, waxa ay soo indha-indheeyeen xarunta ay degan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtiisa 43aad, iyadoona guddiga uu u kurgalay xaalad nololeedka ciidamada iyo tayada qalabka ay haystaan iyo weliba kuwa ay haatan ay u baahayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Jubbaland. Sidoo kale guddiga difaaca qaranka Soomaaliyeed ayaa tirokoob ku sameeyey guutooyinka ay ka kooban yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybteeda 43aad ee Jubbaland. Ismaaciil Saxardiid, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtiisa 43aad, oo saxaafadda goobta kula hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ay ahaayeen.
Halkan waa taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xarunta waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo ka socdo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed, golaha baarlamaanka, guddiga amniga oo hadda uu ka mid yahay uu hogaaminayo guddiga difaaca xildhibaan Ciro iyo beesha caalamka wufuud ka kooban iyo ciidamada wasaaradda gaashaandhigga xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo ujeeddadiisu ay tahay in la xaqiijiyo lana hubiyo lana ogaado qalab waxa yaallo ciidamada ay haystaan, tirada ciidanka, waxa ciidamadu miisaanka ciidanka ee dowladda ay haysato tiradiisa inuu yahay mid dhab ah iyo midaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xildhibaan Axmed Maxamed Jaamac, waxaana uu ka warbixiyey ujoodka guddigan ay u yimaadeen magaalada Kismaayo.
Helo muraayadii dalku waxa weeye waa xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoogga dalka Soomaaliyeed magaciisu uu soo noqdo. Anoo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyaga oo duruufa kala jaada ay qabaan, duruufaha kala jaadka ay qabaanna ay ku sabrayaan, ku halgamayaan, ku dhaawacmayaan, ummadda Soomaaliyeed culayska iyo dhibaatada haysta ay Ilaahay la kaashanayaan kaga saarayaan. Annaguna waxaanu diyaar u nahay dhibka haysta iyo hawsha ay ku jiraan inaanu la qaybsanno, inaanu dujiryada la qaybsanno, inaanu la soconno, in aanu habeen iyo maalinba la taagnaanno. Haddaanu nahay guddiga difaaca ee baarlamaanka, anugu waxaan matalayaa hadda guddiga difaaca ee baarlamaanka matalayaa oo aan xaggooda ka socdaa, mana joogsan.
Maxamed Ibraahim Karaama, Royal TV, magaalada Kismaayo.